Cadaaladda la horkeeno. Laascaanood waxaan ku tuhmayaa dad guurtiya oo rag iyo dumarba leh. Ya Laascaanood waxaan ku tuhmayaa dad dhaqanka wax ka yaqaan inay joogaan. Reer Laascaanood way ku filan yihiin masiibadan iyo masiibadii ka yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo innagaba inay inoo ballan qaadaan arrintaasi dib inaanay u dhicin. Tan dhacdayna ay dadkii geystay cadaaladda hor keenaan. Taasi hadday dhici weydo, waxay noqonaysaa Ciisa Abudiin mid ay ku Muuse Abudiin, Ciisa Abudiin, Muuse Abudiin, islaamuhu maa ka maqli jirato ma Ciisena diinta abiib Ciise ababa mulaayan. War baliisoo macneeya, Carabiga iyo isku fiicnaaya. But it already happened. How can we help her? Eeg, Ciisa Abudiin. Ciisa Abudiin waa Muuse Abudiin. Ha, Ciisa Abudiin miya? Abudiin maaha. Fiiri, mid walba diintiisa ha haysta miya? Hay, fiiri, su-aal baan halkaa rabay aan igu dhaafay, taas waan kugu raacsanay, balse dumarkeenii wixii ahayd. No, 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 no. This happens throughout history. Ma isku dayaa inaan Ingiriis? Ha, fiiri, anumaba ka dhigayo, anuma ka dhigayaba arrin rag iyo dumar ka dhexaysa. Mana aha runtii, ma aha rag iyo dumar arrin ka dhexaysa. Waa arrin ceeb ku ah, waa arrin bini aadantinimada ceeb ku ah, waa arrin islaamnimada ceeb ku ah, waa arrin dhaqanka ceeb ku ah, waa arrin dumarnimada ceeb ku ah, waa arrin dadnimada ceeb ku ah, waa arrin bahalnimo ah, waa arrin mas-uuliyaddeeda, ceebteeda iyo cambaarteedaba deegaanka Sool uu tuurta u ridanayo, nin iyo naagba, rag iyo dumar. Fallaadhina gilgilasho kaagama fuqdo, ma fahantay? Waa bahalnimo, taa waa isku raacsanay, soo maa? Arrintaasi gar iyo in cadaaladda la horkeeno ciddii geysatay falalka noocaas ee foosha xun oo cadaaladda la horkeeno, iyo in xeer iyo sharci laga sameeyo, ama mid dhaqan ha ahaado ugaasiyadu ay horkacayaan, ama mid dowladeed ha ahaado Firdhiyo iyo dadka xertiisu ay horkacayaan, in xeer aan biyo kama dhibcaana laga soo saaro haweenka Laascaanood, haweenka Sool, khaasatan caruurta yaryari inay badbaado ku joogaan Laascaanood. Raggu siday rabaan ha u kala aarsadaan, siday rabaan ha u kala aarsadaan. In ceeb laga dhigo, in ceeb laga dhigo oo nacdiir laga dhigo falka noocaasa inuu ka dhaco Laascaanood iyo deegaanka dadka nasabkaa lagu yaqaan, ma fahantay? Midda kale waxa weeye waa arrinta secondary-ga ah labaadoo hablaha yaryar, labadii hore iyo tan dambeba, annagu maxaan u qaban karaa? Faadumoy, I think that's your question. Annaga saan u caawin karaa Rooda iyo diyaar baan nahnay, diyaar baan nahnay inaan ka qayb qaadano dhaqaale ahaan iyo wakti iyo haddii wax la organise garaynayo, sidii hablaha yaryar loo keeni lahaa deegaan badbaado ka jirto, deegaanaan dhegtoodu wixii dhacay marar badan oo dambe maqlaynin, deegaan ay dhakhtar, mid cilmi nafsi iyo mid because Laascaanood iyo Sool dad hawshaa ku filani qurbaha iyo gudaha dalkaba way u joogaan.
Haddii la waayo cid reer Laascaanood eeg, haddii la yidhaahdo Laascaanood waa laga waayay gudo iyo dibadba cid hawshaa gasha, markaasaan anagu horkacaynaa, markaasaan anagu horkacaynaa, markaasaan raadinaynaa xal kale deegaanka ku dhow dhow in cid looga soo diro hablaha yaryar meesha kasoo kaxaysa. Markaasaan dhaqaalaha anigu ururinaya. Laakiin hadda ma rabo inaan u gacan dhaafo. Hadda ma doonayo dadka reer Laascaanood inaan u gacan dhaafo arrinta Laascaanood, waayo markay dagaaladu dhacayeen ee masiibooyinka kale dhacayeenba, dumar aada u cod dheer oo u gacan weyn, mas-uuliyaddooda tahay hablahaa yaryar inay maantana dhaqaale u ururiyaan. Annaguna waa la bixinaynaa. Ma rabna inaan gumayno oo aan hawl gurigooda taala oo ay, waxaan ku iri, odaygeeda yihiin oo islaanteeda yihiin oo maamulkeeda leeyihiin aan u gacan dhaafno. Laakiin dhaqaalaha wixii lagu bixinay anagu diyaar baana. Halaysoo maro, u sheega, ha laygu xisaabtamo, ha la isoo maro, diyaar baana. Haddii meel laga soo kaxaynayo hablahayo meel la geynayaan diyaar ahay inaan tago soo kaxeeyo. Waqti baan diyaar ula ahay, kharash wixii laygu soo qoraan diyaar ula ahay, wax walba diyaar baan lahay. Wixii hablahaa yaryar naftooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda lagu baadbaadinayo diyaar baan lahay, aniga iyo intayga agdhowba een anigu islaan u ahay ama oday u ahayba diyaar baanu nahay. Laakiin ma doonayna inaan u gacan dhaafno reer Laascaanood. Waa in la helaa hablo reer Laascaanooda oo reer Soola oo reer Laascaanooda oo arrintaa foosha xun intay ka gubteen arrintaa horkaca oo annaga nagu gacan siiyo, nagu garab siiyo, iyagu hawshaa maamulo, hormuud u noqdo oo waxaan ku hablaha yar meesha kasoo kaxeey. Dee aan haddaba anagu aan sabab u noqono tan iyo kuwii horeba in loo kaco. Horta bal share gareeya, qof kasta oo deegaanka aan sheegaya kasoo jeeda, bal ku share gareeya livekayga. Marwo, waxaa dhacay inan yar, laba habloodoo yaryar baa Laascaanood lagu kufsaday, rag aad u tiro badan baa kufsaday. Arrintii cadaalad baa loo waayayo, waa la majar habaabiyeyo. 15 nin baa waxay yidhahdeen waanu aarsanaynaa, cisalka iyagaanu ku aarsanaynaa. Inan yaroo 14 sano jirtay kayuu ka maray ka galeen iyagoo 15 isugu tagtay baa Laascaanood ka dhacday. Waa ceeb iyo nacdiir, ma fahanti? Waa ceeb. Marka dadka reer Laascaanood, ha xitaa United Nationka, United Nation, wallahi waxaan jeclaan lahaa cadaaladda United Nation laga raadinayay Soomaali dhexdooda ka heli karayaan. Si walbana waan ugu samayn karnaa wax kastoo ay samayn karaan. Inaan cadaalad uga raadiyey ma jeclaan lahayn, Fatima ama Rooday. United Nation oo 60,000 oo caruur Falastiiniyiina sanad gudihii dhimashadooda markhaati ka ah oo taagan, inaan inan yaro Laascaanood lagu kufsaday cadaalad uga raadiye ma raba, anaaba ugu filane. Reer Laascaanood ha ka gacan taagtaan. Haddii la waayo naag reer Laascaanood ama reer Soola oo hawshaa kasoo bixi karto, dhexda u xidhata, annagaa u kacayno. Soomaali Maxamed 5 milyan, 1 milyan, 1 milyan oo qof baa ku filan oo qofkiiba $1 laga qaado baa adduunka millionaires lagaga dhigi karaya hablaha yar halka joogaan bartay oo adduunkan meel kasta oo ay ku nasanayaan, ay deganaansho ku helayaan iyo cadaaladba loogaga samayn karaa. $1 qof kasta oo soo waxa weeyaan uma baahnin dhaawaca hablaheena yaryar. Anigu maba qababa inaan United Nationka geeyo iyo meel kale toona. Waxaan rabaa Soomaalaa dhaawacday Soomaali inay dhaydo. Taasaan yeah. And to move and to new country, they need just money. They need money and facility. They need money, and we can pay that. We can contribute. We can contribute. Oo dumarkoo quraa bixin kara, dumarkoo quraa bixin kara. Uma baahnin inaynu baa ceebtaas iyo nacdiirtaas dhacday inaynu qaramada. Waxay caddaynaysaa uun adduunkan ina naadinaya meel kasta bahalnimadeenu ay nooga sii horeyso. Inaan caruurteena yaryar inaan ceebta noocaas oo kale aanan la tagna anigu ma jeclaan lahay. Ma fahantay? Cid kale inaan wuxuu ka qaadnana maba rabi lahayn. Ma fahantay?
Inaan hadda ku dhawaaqo Spende ugu dhawaaqo contribution oo aan idhaahdo "Let's start" waa suuragal, laakiin waxa weeyaan intii 100 howlood layska garab bilaabi lahaa, xabaalba nin xigaa buddhiga eh. Dadka reer Laascaanood guda iyo dabadba dad kartidaa lehoo hawshaa geli kara way ku jiraane. Waxaan rabaa iyagu inay hawshaa hormuud ka noqdaan, inaguna aynu ku garab galno, ku garab istaagno saddexda hablood ee yaryarba nolol ka wanaagsan, nolol wanaagsan in loo sameeyo. Taariikhda inay ku suntanaadaan diyaar u yihiin iyo hadday nimanka cadaaladda hor keenayaan. Reer Laascaanood shaqadooda weeye. Suldaankii aaway gala dagaalka, ugaaskii gala dagaalka iyo ugaasyadii kale ee reer Laascaanood bay u taallaa, Firdhiyay u taallaa, madaxda cuqaal iyo odayaalba, maxaan kuri kuboodhle guud caddaa iyo garhmadoobe, dadka reer Laascaanood duqay iyo dad yaryarba, oday iyo islaan, iyagay u taallaa hadday taa ku suntanaanayaan iyo hadday cadaaladda hor keenayaan oo ceebta iska dhaqayaan. Annaga waxba kama qaban karna, iyagay u taallaa. Laakiin waa fiirinaynaa, waa arkaynaa, waa ujeednaa sidee la yeela, waa ka warhaynaynaa. Reer Laascaanood bay u taallaa inay xeerar adag samaystaan, inay taariikhdii Soomaalida ururiyaan, in deegaan la wadaleeyo lagu soo wada hirto ammaana ay samaystaan, inay dhul qurux badan oo la yimaado Soomaalida oo carruurtoo dhan la keeno ay samaystaan, iyo inay cimrigooda inta ka hadhay carruurtana wasaan ay kayuu ka galaan, boodh ku dhex noolaadaan, baahina u dhammaadaan. Choice iyagu leeyihiin weeyaan. Annaga maxaan ka qaban karnaa? Maxkamadan u sameynaa? Baleega, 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 dhegeysta. Karan Cali Cabdi ninay ugu qoran tahay qooyo oo dhan baa laysu fiirihi wuxuu soo qoray. Talo ma kuwii kufsaday mid ka mid ah? Talo ma kuwii mid ka mid ah? Ilaan lama xidhxidhina meelahaas internetka ku haystaane. Waabay raaxaysatay wey. Kufsiba u ciil qabaade. Markaa ragga inaa kufsataan isku aarsi, ragga inaa kufsataan ku bilowdaan, aa bilowdaan ninkaa ka warhaya Karan Cabdi la yidhaahdo. Siham, thank you habaryar. Rooda soo qabsa, Rooda bal.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaada walaa, soo dhow.
Horta waa idin salaamaya dhammaan. Anigu waxaan aaminsan sida la sheegay, Ilaahay baa iga og. Waxaa la dhahay waxa weeye argosi tii hore.
Ma rabo inay aargoosi lagu sheego, waayo aargoosi maaha, Roodaay.
May, eeg, waxaan ka wadaa Argoosiga, eeg, jaahilka, eeg, dadku markay jaahilin yihiin, xabiibtii, subxaan Allah, horta qof kale la dulmay in la yidhahdo qof kalaan dulmayaan kaga aargoosanayaa maaha wax diiniyan iyo bini'aadantinimo toona maaha wax ku qurux badan.
Fiiri.
Laakiin waxaa taale, eeg, maadaama af Soomaali ahaan meeshii waxani maxay ku dhaceen? Nimankani waxaan u sameeyeen baa la dhahay hablihii hore baan maxay heetoy aan la gelin, maxay heetoy, dee shaqadii aan laga qabanin oo hablihii baan maxaa laga yaabaa aan wixii loogu talagalay in la mariyo iyo waajibkii loogu talagalay in la mariyo baan la marin. Saas awgeed bay kuwana saa u sameeyeen baa la dhahay. Waa sida iyagu leeyihiin, ma fahantay? Marka yacni dad ahaan dadka meeshaa degani haddii qofka aad la qaban lahaa oo kuwii kore xabsi la wada gelin lahaa oo maxay heetay isla waqtigiiba waxay idhahdeen, waxaan xasuustaa hablo maalin meel kaga hadlaya, waxay idhahdeen maalinkii inantii hore dhowr iyo labaatanka nin kufsatay Ayaa waxaa la dhahay isla maalinkii askarta waxaa la dhahday, waar inamadaydu ma gelay, ma joogayaane, itixaamaa noo fadhiisa, itixaanka ha noo galaan. Hadda bal adigu ka waran, yacni ummaddu marka ay walaalo ay sillanaato oo caqliga tago oo dadkii aan caqliga hayna ay taliyaan, dee dhibaatadaasoo dhan baa kasoo baxaysa walaalo. Haddii maalinkii nimanka inta la wada qabto wixii meesha ka dhacay cadaalad laga samayn lahaa, dee tani ma dhacdeen. Tanna waa ta haddana ta kale labaad, kii kale haddana maxaa dhacaya? Mar labaad in la yidhahdo haddana qabiilka sheekadii inay sheekadii saa noqoto oo dabeedna ilaa sheekada awalba qabiil baa laisku. Anigu midda la xitaa dhaqanka meesha ooli jiray inaar waa laystiri jiray, rag waa istiri jiray. Anigu ma arki jirin meel la yidhaahdo maxay tahay nin baa hablaa la kufsanaya, yacni aargoosash ma qabtaano kasoo ka dhameeyaan nimankii inantoodii kufsaday. Anigu saasaa labada fiicnaan ay ka wada jaraan.
Dee anigu saasaa baan ku aqaanay dadka deegaankaasi ma garanayo.
Dee haa. Sababtan maxaa keenay inaad adigu ina yaro walaashaaya ilaa tan reerku waa isfaamili, tan laftigeedu xataa ma kala fogan, wuxuu waa isku faamili uun. Anu inkastaanan sii kala aqoonin reerka, laakiin waa isku Dhulbahanta uun. Hablaha yar reer waxay ahaan reer Ceerigaabo, way usoo waxay u yimaadeen markii dagaaladii Ceerigaabo ka dhacay halkan yimaadeen. Yani sabab waay maxaa keenay? Marka ummaddaa meeshaa ku nooli waa inay Ilaahay ka baqaan, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba waa inay kacaan ay cadaalad ka sameeyaan. War Ilaahay baa xataa idinku cadhoonaya. Ummadda muslimka ahina inuu xumaanta iska celiso.